Erayada afka ma naga maqashiin kartaa?
Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at this twilight is light gleaming?
Waan idin salaam saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamij cusub kaas oo aan ugu magac daray Xidigaha Daahsoon, kaas oo aan ku soo bandhigi doono dadka hibada leh, sidoo kalena xirfadahooda ay sii dabargo'ayso. Maxamed Cabdi Maxamuud, marka hore waxaan kaaga mahadcelinaa waraysigan inaa iga ogolaatay. Soo dhawow.
Welcome, adna soo dhawow sidaadoo kale.
Maxamed, inta aan u gudagalin waraysigeena, marka ugu horeyso, Maxamed waa kuma?
Maxamed waa aniga. Magacaygu saddexaad waa Maxamed Cabdi Maxamuud. Waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hilowaa. Waxaan dhashay 1dii Juun 1994-tii. Waxbarashadeydii oo dhan waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, wax ma nooga sheegi kartaa meesha aad ka soo bilowday iyo taariikhdaada muusikada?
Horta hore muusiga waxaan ka bilaabay aniga aan ku biiray ciidanka asluubta 12-kii, 2012-kii, 13-kiina waxaan galay dugsi Baambey oo isla meesha ku yaalay. Halkaasaan waxbarashadeeda kusoo qaatay. Marka waxbarashada waxaan hadda halkan ka xusaa dadkii macallimiinta ahay ama markaa dugsiga joogay. Waxaan ka xusayaa Macalin Sacuudi oo ah ninka turubadan isoo baray
Aad iyo aad.
oo qaaska ii ahaa. Waxaan kaloo halkan ka xusaa macallimiinta kolley ka macallimiin badan baa jirto. Waxaan halkan ka xusayaa nin la yihahdo Yuusuf Abikar Nuur oo hadda ka tirsan Baambeyda booliska. Marka asaga nin wax ii faa'iidey jira waa isagii mid Allah yarxam, Allah u naxariisto, Macalin Muuse la yidhaah. Waa u tegtegi jiray, waxbaan ka faa'iideysan jiray Yuusuf Abikar. Marka Macalin Muuse, Allah u naxariisto, wuxuu asaga ku dhiiraday inuu dhalinyaro soo saaro sidii Macalin Sacuudi oo kale. Macalin Sacuudi asaga ana uu soo saaray, Macalin Muusena ruuxiisa wax soo saarka iyo qayb uu ka leeyahay. Yuusuf Abikar asaga wuxuu ahay dadkii ugu fiicnaa markaas ee dadka wax baranayay ee noogu horreeyey. Marka asaga maadaama uu naga horreeyey oo wixii asaga uu naga horreeyey uuna baray oo inaan yani aan uu noo ahay ninkii nagu markaas noogu weynaayo ardada wax baranayso, ayaa waxaan kaga faa'iidaystay waxyaabo aad u fara badan aan ka faa'iidaystay oo dhanka qoraalka ah. Waxaa kaloo jiro nin la yidhaahdo Cabdi Alto oo nagu xiran ilaa hadduu nagu xiran yahay WhatsAppkiisa, dhalinyarada saxophoneka tunto oo anu aan kamid ahay, waa caawiyaa. Ninkaasna halkaa waa uga mahad celinaa. Marka halkaas iyo waxbarashadii dadka aniga wax iisoo qabtay haba ugu horeeya macallinkaygii Sacuudi.
Okay, sidee kugu suuro gashay inaad barato miisikada bambeyda?
Waxay iigu suura gashay, horta bambeydu ninba meelu ka soo galaa, qaaba kusoo galaa. Waagaa yaraaya waxaa ahay maaragtay nin jecel fanka, heesahan dhegeysan jiray, istuudiyaasha meesha canjaladahan dhegeysan jiray, cayaaraha hidiyaha dhaqankana baadiyaha waan tegi jiray, meelaha lagu waxeeyo, lagu cayaaro micnaha. Marka xataa mararka qaar wasaqada waa iska ciyaari jiray. Taasaa keentay macnoota inaa u gudbo fan. Nin heese dhegeysan jiray marka hore. Dadka waa taqaan, marka dadku yaryar yihiin dadba waxba u badnaa. Marka waxa waaye marka waxaa jirto heese waxaa jiray oo aan yacni markii yar yaraayoo kale aan maqli jiray oo kale ah, kuwada ciidda wanaagsan oo kale, kuwaasoo kale. Waa dambe oo anigoo maaragtay aan wax bartay oo saxophoneka iyo maarmooryadii iyo qoraalkii wixii aa fahmay, anoo qortoo tuma arkay.
Ereyga Bambey maxaa laga wadaa? Dadka badankood waxaa laga yaabaa inay dhegta ka maqleen oo aysan faham badan ka haysanin. Bambey maxaa laga wadaa?
Horta Bambey waxay soo bilaabatay xilliga tartaarka. Ma jirin qayb macnaha oo instrumental ah ma jirin, laakiin drama jiray. Waa xasuusataa in lagu tumi jiray Dalacal Badru Calayna daraamka muslimka ayaa laga dhaxlay tartaarkii. Waa Sheekh Mustafa asoo ka sheekeyna arkay. Bambey horta halkaasay kasoo bilaabatay. Dadka wax kale ka aaminsan yihiin, laakiin waa Bambey waa noocaas, astaan ay dadu leeyihiin ay samaysteen waaye. Bambey waxay ka turjumaysaa marka in dalkaanu xor yahay ay ka turjumaysaa. Waa meelayna joogin calanka laguma saaro, ayada mas-uul ka ah in astaanta calanka ay tunto, inkastoo cid walba ay tumi karto, ay qaadi karto, laakiin dalka ayagaa macnaha wixii arrimaha dibadda iyo wixii dal iyo soo degahayo astaamaha adduunka ayadaa qaabilsan. Hadda oo kale militariga ayaa jooga airportka oo arrimaha dibadda qaas usii ah. Haddana wafuudi gudaha hadday soo gasho, booliska iyo asluubta waa ay gudaha soo gasho. Haddii loo baahdana airportka waa la gey karaa, dowladda meeshay rabtay gey kartaa. Haddii loo baahdo saddexda baandaa la isku dari karaa, waa la gey karaa, laakiin nimankaas ayaa khaas u qaabilsan oy dowladdu ku og tahay. Laakiin dowladda dadkan waxay u samaysataba sideedaba in yacni saddex baando, military, police iyo asluubay samaysatay, inaan waxna ku yaraanba ee baandadii ay u baahatay ee markaas dan ka yeelatay ay u dirsatay shaqadaas. Waa saas waay.
Maxamedka ahaan, meeqa astaan oo waddanaa tumi kartaa calamo ahaan?
Aniga Astaamaha ani aan tumi karo 100 waa ku dhow yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa qaybo oo muhiim ah.
Okay, maadaama hadda astaamihii aan u gudagulayno, midda ugu horeysa waxaan ka dhiganaynaa astaanta Soomaaliya.
Astaanta Soomaaliya waxay nagu tahay waajib. Waajib ayay nagu tahay dastuuri ah. Astaanta Soomaaliya waa astaanta koowaad ee dalka.
Sax waa.
Muhiimadda waxaa waaye koowaad oo dalka lasii hayo waaye. Dal waxaa lagu aqoonsadaa inuu leeyahay muusig u gaara iyo calan u gaar ah. Marka ayada ayaan ka bilaabaynaa astaamaha.
Nooga bilaabo. Aad iyo aad si cajiiba u tuntay. Wadamadan G7-ka laisku yidhaahdo maxaa ka tumi kartaa?
Horta wadamada G7-ka la yidhaahdo ayagaa ugu caansan.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa maqlaysaa G7 ashiraayo. G7 ashiraa maqlay, dadka dhagahooda Waa ka badbadatay.
Way ka badbadatay.
G7 horta sidaa og tahay waa toddoba dal: Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jabaan, Jarmalka, Talyaaniga iyo Canada. Waa toddoba dal.
Spain.
Waa toddobada dal oo warshadaha ku hormartay. Kolley astaamaha, astaan walba maaragtay, waxaan ka soo qaadanayaa kafarka hore.
Aad iyo aad.
Qaybta ugu horeyso.
Maraykanka nooga bilaabo.
Waxaan ka bilaabayaa Maraykanka.
Inta aan u guda galin muusikada, ereyada afka ma naga maqashiin kartaa?
Qaybta horaan kaa maqashiyaha.
Aad iyo aad.
Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at this twilight is light gleaming?
G7-kia ku dhex jirnaa.
Exactly.
Hadda waxay ahayd astaanta anaa maqashiisay Maraykanka. Wadankee ku xijin kartaa?
Waxaan ku xijinaynaa UK.
UK oo Ingiriiska ah.
Ah.
Wadankee haddana is leedahay?
Faransa.
Faransa.
Ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad si cajiiba uga baxsatay. Markanna Jarmalka ka waran?
Yes.
Hay. Markii G7 la joogo, badanaa dhowr wadana annaga Soomaali ahaan agteena caanka ah. Markanna Talyaaniga ka waran?
Talyaaniga waa dalkan, waa gumaystihii dalkaa bar soo gumaystay. Caan waa. Muusigan hadda annaga Soomaalida aan tumaynane asaga ku yimid marka horeba, asaa keenay.
Talyaani ahaan.
Talyaanigaa keenay, Talyaani ahaanaan ku baranay. Inkastoo aniga aan Ingiriis ku aqaano.
Sax, wax ma naga maqashiin kartaa marka astaanta Talyaaniga?
Yes, waa ku maqashii karaa.
Haye. Waa ka baxsatay. Wadamada weli waxaan ku jirnaa G7-ka laisku yidhaahdo. Markana Jabaan noo soo qabo.
Yes.
Haye, na maqashiin.
Waan tumi karaa.
Aad iyo aad. Waxaan joognaa hadda qatimkii oo Wadamada la isku yidhaahdo G7-ka, Canada ugu dambeeya. Haye, iyadana Canada.
Canada waa tumi karaa iyadana.
Wax naga maqashay. Maxamed wuu mahadsan yahay. Waxa uu inoo sheegay xogo badan oo naga dahsoonaa. Sidoo kalena halkan waxa uu ka tumay astaamaha waddamada la isku yidhaahdo G7. Sidoo kale waxaa inoo soo socda qaybo kale. Inta aan dib uga kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.